Inaan magaciisa sheego uu YouTube-keeda ku wareejiyey. Maxaa waaya xaasidnimada intaa leeg? What's going on? Maxaa socdo? Maxaa sidaa u samaynaysaa? Xaggeed kala diriraysaa? Waa sababo badan oo ani aan leeyahay. Anaa iga dhex aragtaa gabadhan. Gabadha naga dhex saar, xoolaheeda si ani adigana aan isku imaano. Waad saqiirtay, waad baahatay, gurigaad degnayd baad ka guurtay, reerkaagii baad xamili weyday, wansanayn aad ka guurtay, waxaad degtay MCity. Noloshii baa kuu soo urtay. Sababta ay nolosha kugu soo urayso, nolosha sababta ay kugu soo urayso wax kale maaha, waa dulmiga aad maalin walba u geysanaysa dadka masaakiinta ah, waa xaqdarrada aad kula dhaqmaysa dadka masaakiinta ah. Runta kuu sheegaya ane, dadka siday rabaan ha ii qaataan, dadka siday dhinacay rabaan ha aadaan. Aniga dad inaan qanciyo meesha aan fadhiyo, aniga inaan gabadha maskiinta support gareeya u fadhiya. Way fahmaysaa umalena? Gabadhan YouTube-keeda soo siiye. Haddaadan soo siinayninna way kugu fogaanaysaa. Nooga baxday qolka, nacaladii ku dhasho was. Naagtan yaa iisoo geliyay qolka niyo? Naga baxday, bax. Way kugu fogaanaysaa, way kugu fogaanaysaa kiiskan. Way fahmaysaa umalena, brother? Gabadhan qofka koowaad ka dhex arkaysid waa ani, wax kale ma aha. YouTube-keeda waxaa u jabsanaysid, waxaa mar walba aad ugu dhaga hadlaysid. Hadday gabdha is haystaan, maxaa kusoo geliya adi dhexdooda? Gabdha hadday is haystaan, anaa ayada kaaga dhowey, maan dhex galo? Fiiri, ayada anaa kaaga dhowo, 24 saacadood is hor fadhinaaye. Gabdha hadday is haystaan, aniba ma dhex galay, adi maxaa ku dhex geliyey? Way aa reaction oga bixinaysaa u leedahay heblaaye heblaaye? War adiga nin ragow Ilaahay kaa dhiga, saanaa ninkan daacad ka ah, saasaa daacad ka ah. Gabdhaha ka dhex bax, gabadha xoolaheeda soo sii, ummadda soo hor fadhiiso, dadka cafis weydiiso, hooyadaa iyo familkaaga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo caruurtaada iyo sodohdaada aad dhabta ka gubtay cafis weydiiso. Sodohdaada aad dhabta ka gubtay. Maama Calwiyo TikTok ma leh, YouTube ma leh, Snapchat ma leh, Instagram ma leh, meelay ka soo qaylisa ma leh. Maama Calwiyo dhabta dhanay ka gubata, asaa gubay 26-ka Juun, maalinta badda la jooga, asaa gubay, sodohduu gubay. Gabadhi waa walaashiis la xaaskiisa gabadha la dhalto uu ka qaylisiiyey, xaaskiisiyaa qaylinayso. Imagine guys, aniga haddaan ahay qof miidiyaha ku jira, xabad rita, dad iska dhiciya, maalin walba soo fadhiista TikTok, xaaskayga inay TikTok ka dhex barorato waa aniga ceebteyda. Billah calaykum guys, intaa isla fahano, naagteyda aniga aan qaba inay TikTok ka dhex oyso waana ceebteyda. Dad ma dhex imaan karo, bulsho lama qosli karo, dad lama hadli karo, dad lama sheekaysan karo. In gabadhaada maalin walba TikTok ay ka dhex baroorato, ka dhex baroorato, oo aadanna hal maalin soo istaagin oo aadan dhihin "Haye, xaaskayga ma tahay? Haa, banaanka ka mar," waxaan aadan dhihin. Brother, waxa kugu kale dee dhaqan Soomaalinimo ah ma lihid, Soomaalina ma tihid, sababtoo nin from Yemen aad tahay. Calaa ay kulli xaal, Soomaaliyow, adiga maxaa ku haya? Maxaad la qaylqaylinaysaa? Maxaa ku soo maqiiqaya? Because of Sundus ayaan le iyo YouTube-keeda iyo taageeranimadeeda. Sundus waa gabar maskiin ah. Ninka og iyo ninkaan ogeyn oma baahna in la ogeysiiyo. Waa gabar maskiin ah, shaqaysata, YouTube-keeda xamaalata, videoyaal soo dhigata, dadkeeda ka qoslisa, marna caawisa. Ma fahmaysaa? Idinka dadaad caawisaan lama hayo, dadaad dhibaataysan waa buuxaan, oo ay ugu horeysa gabadhan. Dadaad dhibaataysan way buuxaan. Yeah, fahmaysaa? Wixii wara waa kuu dhameeyey. Saxaaf tuug, saxaaf tuug, saxaaf tuug, war waa kuu dhameeyey. Ninkii ugu horreeyo 300 iyo $400 lagu qabsado waa nax. Subaxi markaan soo kaca, $300 ahaa, waa nax. $1 milyan hadday ahaan lahayd ama $100,000 hadday ahaan lahayd, anaa asagaan ugu cilaabo, nin fiicanaa tahay, lejanaan dhilaa. $300 sharafta dhanuu ku waaya, 50,000 oo ruux hortooda looga sheegay. Wallahi ani ma qaadin dayaxo, ani walaalkay goormay wax ka ark.
Iskale xoolaha fakimad yahay, fakimadu dhashay maadaa iskale, adi maale no. Gabadha xoolaheeda soo sii. Ani war waa kuu dhameey. Midda aad hadda aniga iga soo hadashay oo aad leedahay waa curadkaygii, curadkaagana miihi. Curadkaaga waxa ah midka aanan caano hooyadii aanan ku korin oo caanaha qof kale ku koray waaye. Curadkaaga waa midka, saxaafow. Curadka adiga aad dhashay waa wiilka 13 jirka ah, bidhaantiisuna tahay 20 jirka. You know why ilmaha suu hal mar sidaa ugu qarxi kara mataqaanaa? Horta caruurteyda hal mar say bul u dhihi karaan mataqaanaa? Waa marka ilmahayga cabsiya caano aysan hooyadood lahayn oo naas kale laga soo miiray. Ilmahayga haddaan siiya caano ay islaan kale leedahay, hal mar oo qarxaa cunuga noo sida cunugaa camal. Marka curadkaaga waa midkaas, curadkaaga waa midkaas, brother. Ani ma fahmaysaa? Marka gabadhan xoolaheeda soo siiya. Haddaadan soo siinina, waxyaabo fara badan oo dhibaato ah baa kugu imaan doona. Ha, waxa ugula yaabka badan oo Malaysia ka dhaca wuxuu ahaa inuu gabadha u gacan qaadaan ku dhahay dhash naya fariis udub kar kalex istaag. Hanjabaadda, hanjabaadda, hanjabaadda socoto. I'm very sorry. Aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad iyo aad uga xumahay wallahi. Aad uga xumahay. Haddaan maanta wax walba burburin karo noloshaada ku saabsan, waa burburin lahaa. Yaa waa yah, maxaa dhan? Kaala hadal, kaala hadal, in soo istaag, kaala in soo istaag, kaala dadka salaanaya salaan.
Sikiwa salaamaye.
Commentigu way xiran yahay, dadkan salaan.
Guys, waan salaamay. Dhuftaatiina. Yeah.
Okay. Wallahi gabadhaan maskiin waa, wallahi billahi guys. Maskiin waa gabadhaan. Wallahi billahi tallahi gabadhaan gabar laga inkaar galabsaday iyo gabar wax yar loo dhimo ma aha niyo. Maskiintaas wuxuu u quuri la'yahay xoolaheeda, u quuri la wuxuu u quuri la'yahay nolosheeda. Ka waran niyo? Niyo waxaan haddaa go'aan ka gaari lahayn noloshiisa dhanna Malaysia futada kula jiraa. Waxaan haddaan noloshiisa go'aan ka gaari lahayn, Malaysia dabada kula jiraa. Soo dhaqaaq bal, meel dhex iskugu keen keen. Waxaan haddii go'aan noloshiisa laga gaari lahaana, Malaysia joogaa, kaar qaxootigaasuu iska sugaa, meeshiisuu joogaa, sababtoo ah ilmahan meel lagu korinayana male, waxa la siinayana male hadduu lasoo dhaqaaqayno. Marka calaa ayi xaal, ninay wax badan iskugu tooseenaa tahay, laakiin niyo maalin aanan maanta ahayn waa is arki doonaa. Maalin aanan maanta ahayn waa is arki doonaa. Hadalkayga ha yasin, hana yaraysanin. Waa is arki doonaa, waa is arki doonaa. Kiis adiga kugu saabsan, haddii ilmahaaga mid ka mid ah la gowraco, bal fiiri meeshaan kaala hadlayo, cunug adiga aad dhashay haddii la gowraco, madaxaaga madaxiisa lagu ag dhiga xataa oo ay tacsi kuu taalo, aniga lagama yaabo inaan adiga kiis aan leedahay aan faraha kala baxo, inaan la gala ma ahane. Zik Soomaali, kiis adiga aan leedahay si toos inuu u galo ku kala jarjara ma ahane, kiis adiga aan leedahay ka dhammaan maayo. Ani weligeyna waa ku daba socon doonaa, xujo ku daba taaganaan noqon doonaa, laf kuu dhuungashaan noqon doonaa ani. Bal haddaa adiga wax iga bedeli kartid, haddaa wax igu samayn kartid, haddaad guruubyada saambuuska meelaha wareejiya aad soo diri kartid, aad dhihi kartid saambuus kale ku dakra kii shalay aniga saddexda qof aan ku dakharnay, saambuuska iyo basbaaska aan indhaha ka gelinay, hal mar intaad Xamarweyne ugu tagtaa indhaha ka geliya haddaad dhehaysid, ma sheegin oo isbuuc aan basbaas la jiifo ma sheegin, basbaas indhaha la iiga shubay inaan isbuuc la jiifo ma sheegin, laakiin ma ku daynaya, ani kaama haraayo. Guys, hal qodob kale oo muhiim ah, hal qodob kale oo muhiim ah. Dhammaantiin ani idinma dhalin, kulligiina meeshaan aan ku saaxiibnay, isku aragnay. I aamina ama haya aaminina, I don't give a fuck.
Sidoo kale dadka way sixraan, sixir, dadku way sixraan, dadka way taagaan, caadiyaa lagu taagaa qartatab. Haddaad YouTube-kaaga duubi jirtay oo kala kacsanaan jirtay, shib, waa iska aamusaysaa, meelahaagaa muufi iska wareejinayaade. Gurigooda haddaa garaafo biyo ka cabtana, zam, leerarkaaba kaa tagaayo. Gurigaa haddaa biyo ka cabto, biyo haddaa ka cabtaan ku dhahay, adoo u jeeda hilaac kaa kacaa, hilaac caadiya ku dhex maraa, hilaac. Waxaa is leedahay, niyo ninkaa ummadda muxuu ku sameeyaa? Niyo war waxaa aqaanaa anuu caawa isoo waco igu dhaho, "Zakiyo, programan kaa leeyahay, caawa ma ku heli karaa?" Oo aana maya dhihin, oo anigana caawa video YouTube laga rabo, caawa video ii yaalo, asaga maya ma dhihi karo, waa sii socdaa, dhag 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 dhag, ha duuba saaxiib, asagaa soo dhiganaya, aniga weli wax ma soo dhiganaya. Yacni adiga dhan hal maraa waraq waxaa ku dhex maraya. No, kiiskan sixirka ah waxaa laga wareysanaya dadka Malaysia ku nool. Qof Xamar jooga waxaas waxba kama garan karaan, fahmaysaa? Dadkana way sixraan, yeah, way sixraan. Waa lagu fariisanayaa, adiga dhan hal maraa lagu kala tuuraa. Haddaa Zahre ahayd, Zaynabaa la dhahaa leedahay. Haddaa Zaki ahayd, Xirsigaa la dhahaa leedahay. Waxaa rabtaa iska sheegana, waa lagu waala aabano, ma fahmaysaa? Marka aniga waxaa idiin sheegaya, saaxiib yaal, dadka waa cadow, waa dad xun. War ani horey uma dhicin inaan intaa meel fadhiista aan dhaho qofkaas waa xun yahay, ninkaa waa xun yahay, ninkaa waa xun yahay, waa nin xun, waa nin ani laiga wareysan karo, waa nin aniga laiga wareysan karo, waa nin wuxuu yahay aniga aan ogahay, waa ninaan aqoon u leeyahay, aqoon ninaan u leeyahay. Waayo way daawanaya hadeertaan, waa ogahay. I know, I know, way daawanaya hadeertaan, oo ku ogahay, oo ku ogahay hadda inay daawanaysid. Marka waxaa kuu sheegaa, brother, waxaa kuu sheegaa, brother, xumaan oo idil agtaada noqotay ku dhex. Hortaadaa lagu daadinaa. Gabadhaa maskiintaa xooleeda soo sii. Munaafaqnimo, xasadnimo, dabagurasho, dadkoo gadaal laga xanto, dadkoo gadaashooda laga shaqeeyo, ummadoo la miraafo. Guriga markaasaa uga dhaqaaqda adoo lifdiga korin, "Zaki, Zaki, Zaki, Zaki," idi yeeraysa, waa yaabaysaa. Familka waxaa is leedahay, niyo dadkan waxaa cawaan miyaan leedahay, niyo Soomaali maaha miyaa dadkan? Yacni qaabka u dhaqmaayaan keliya, nolosha aas-aasigeeda iyo kartida.